Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay waxay ka doodeen xeerka macdanta, kaasoo ay hore u soo ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna u soo gudbiyey Golaha Guurtida. Shir guddoonka Golaha Guurtida ayaa hore guddi ugu saaray xeerkan, kuwaasoo uu haystay muddo 2 toddobaada.
Qodobka 23aad, 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad ilaa iyo qodobka 30aad, intaasoo ka hadlaysa awoodda guddida xeerka dhexdiisa lagu aasaasayo, oo marra loo bixiyey guddi iyo hay'ad, marra loo bixiyey hay'ad madax bannaan oo yeelanaysa shakhsiyad qaanuuniya iyo shaabadeedii iyo shaqadeedii. Guddidaas oo toddobadaa qodob oo gudaha ku jiraahi shaqaday qabanaysaa waa shaqadii wasaaradda ee waajibaadka ay wasaaraddu qabanayso shaqadeedii weeye. Qaranku wuxuu leeyahay wasaaradda macdanta, wasaaradda macdantuna iyadaa qaranka uga mas'uuladee macdanta iyo wixii ku saabsan. Halkan xeerka waxaa lagu sheegay markaa in guddi iyadu u madax bannaan oo sahaminaysa oo qodaysa oo korjoogtaynaysa oo baadhaysa. Halkaa waxaa markaa ka baxaysa shaqadii ay wasaaradda macdantu ay qaranka u haysay gebigeediiba meesha ka baxayaan. Marka waxaa isweydiin leh wasaaradda oo ah wasaarad aada u ballaaran oo intaasoo waaxood oo kala duwan leh, shaqaalaheeduna waa aada u tiro badan yahay, iyadu maxay markaa ka shaqaynaysaa haddii shaqadii macdanta gebigeedaba haddii guddidan loo dhiibo? Markaa waxaan leeyahay waajibaadkaa guddida la siiyey waa waajibaadkii wasaaradda ee intaasoo qodobba, waxaana isku mid yihiin waajibaadka wasaaradda iyo waajibaadka guddida waa isku mid. Waxaa loo baahan yahay markaa in waajibaadka wasaaradda un loo daayo oo guddidaa meesha laga saaro, ilaa waa shaqadii wasaaradda.
Hay'ad iyo guddi meel ma wada galaan, waa inuu guddi laga reebaa hay'adda oo lagu loo magacaabaa guddi. Ereyga korjoogtayna waxaa isticmaala xamaaliyaasha, dadkan xamaalka ah oo waa qofkii aan waxbana awood lahaynoo indhaindhayown. Marka waxaan leeyahay halkaana hubina laga dhigo. Waxaana soo jeedinayaa in xeerkaa guddigu ka soo shaqeeyeen erebixintaa marka la soco sidiisaa cod ugu geliyo.
Hal qodob oo keliya uun baan ku daraya anigu. Halkaa qodob waxa weeyaan waa caymiska. Waxa weeyaan shirkadda iyo hay'adda ka shaqaynaysa macdanta waa in ay caymis lahaataa oo ay caymiska ku jirtaa, shaqaalaheeda iyo iyaduba waa inay caymisanaadaan.
Magacaabista guddida, guddidu instructionka ay leedahay waxa weeyaan, horta guddidii qoladeennani shan xubnoodna way ahayd, toddoba xubnoodna way ka soo dhigeen. Toddobadii xubnood siday u imanayeen kuma qeexna halkan, shan unbaa qeexan oo laba wasaaradda ka imanaya macdanta iyo hal wasaaradda maaliyadda ka imanaya iyo hal wasaaradda deegaanka ka imanaya ayaa qoran. Labada xubnood oo kale dee su'aasha waxaan weydiinaynaa, ma golayaasha ugu tala gasheen labada gole inay xubnahan ka mid noqdaan? Waa su'aal meesha taala. Anu ra'yigaan qabaan waxa weeyaan in laba xubnood dee golayaasha lagaga daro. Taasaan ku kabayaa. Labada xubnood may magacaabin, laakiin waa inaynu magacaawno inagu labada xubnaha lagu daro, maadaama ay guddidu maadaama toddobadaa laga soo jeediyey. Waxaan qabaa halka la leeyahay, marka la leeyahay madaxweynuhu guddida ha magacaabo, waxaa ka dhalanaya inuu commission noqdo ka madax bannaan wasaaradda. Marka anuu ma qabo inuu madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay noqonaysaa wax ka madax bannaan oo dee xeer bay yeelanaysaa, nidaam bay yeelanaysaa. Waxaan qabaa inuu wasiirku magacaabo isagoo madaxweynaha la tashanaya. Markaa guddidaasi guddi wasaaradda hoos tagta inay ahaato oon ka madax bannaanayn ba ayaa dee haddii kale conflict baa imanaya. Taana taasaan ka odhanayaa. Qodobka kaleen doonayo aan u kacayo wuxuu ahaa xeerkani wuxuu mas'uuliyadu ayaa ka dhalanaya, sida qodobkan 54 38aad ku qoran, dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada iyo feejignaan la'aanta ka yimaada dhinaca ruqsadlahoo kaliyuu sheegaya. Waa qodobka 38aad. Wuxuu leeyahay dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada. Ma waxaa taxadar darro samaynaya oo keliya qofka ruqsadlaha ah, mise haddii maamulkan iyo madaxdan xeerkan awoodda uu siiyey hadday iyadu taxadar darro ka timaado ama ay dembi gasho ama ay ku tagrifasho awooddeeda, Waa in lagu soo daro halkan inuu isaguna ku yeesho qodobkaasi, waa inuu dembi ciqaab ka dhalanayso lagula xisaabtamaa, waa inay iyaduna raacdo qodobkan. Oo kii ruqsadla ahaa haddii ay dembi ka dhasho dembigiisii lagu qaadayo, hadduu ku tagrifalo awooddan la siiyey xeerkani siiyey wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqada ama sarkaalka ku shaqada, waa inu ciqaabtiisa iyaduna halkan.
Macdan dhaqameed wax la yidhahdaa ma jiro, waa xeer dhaqameedkaa raacaya. Waa community-ga marba meesha laga wado hawshaa macdanta iyo in dadka qodanaya halkaa in la fahmaan jecelahay oo sixitaan lagu sameeyo. Macdan dhaqameed wax la yidhaha ma jiro, laakiin xeer dhaqameedkaa raacaya wey. Waa community-ga iyo kambaniyadu soo wada shaqaynayeen. Taana waxaan odhan lahaa idinkoo guddidii diray golaha, waxaa wanaagsan marka guddi la diro ee wasaaraddii ku shaqaynaysayna ay la soo tashadaan. Xeerarka inta badan waxaa la weydiiyaa cidda ku shaqaynaysa ee wasaaraddiina ay wixii talooyin haa soo raacisay inaynaan waxba ku rafan xeerkan.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.